Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag uga hadlay lacagaha Al-Shabaab ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland oo maanta magacaabay golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Al-Shabaab oo weeraro ka geystay gudaha dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamka ee aada caawa ku daawan doontaana qodobadayadii waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la joojiyo duqeymaha ku socda dalka Suuriya. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee aada caawa ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doono. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN.